Dalalka Yurub oo hadda feejignaan galay kadib markii qaxooti tiro badani ay kusoo jabeen Spain. Talyaanigu waxa uu soo jeediyey in Spain laga saaro xubinimada dalalka Schengen area la isku yidhaahdo, kadib markii Spain ay soo galeen dad ka badan 50,000 hal maalin gudahood, kuwaas oo ka yimid dhinaca Morocco, islamarkaana jasiiradda Ceuta xoog kusoo dhaafay.
Caawa dhan saxaafadda caalamka, BBC ha noqoto, Aljazeera ha noqoto, CNN ha noqoto, midday noqotaba, xitaa YouTube waxaa arkaysaa live. Sheekada ugu hadalhaynta badan maba aha Bariga Dhexe, waa dadkan ku xoomay Spain, dadka Marocco ka yimid.
Dhawaada. Waa xaqiiqo inaad baraha bulshada ku aragtay YouTube, TikTok, Facebook, sidoo kalena Instagram aad ku soo aragtay dadkan sidan u badan ee ku qulqulayo meel ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan isku dul istaajinno halka rasmiga ah ay dadkan sidatan ugu tahriibeen, maxaa keenay tahriibkan degdega ah oo ku dhowaad 50,000 ay hal dal ku soo galeen, maxaa ka dambeeya oo riixayo dhibaatadaasi halkaasi ka taagan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sidoo kale in aysanba ahayn meeshan lagu sheegayo Yurub ee ay tahay jasiirad yar oo ku taalla Africa. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaan horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Aga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Magaaladan ama meeshan aad arkayso waa dal jasiirad yar oo la yidhaahdo jasiiradaha u dhadhow Morocco, sidoo kalena ay Spain gacanta ku hayso, sidoo kalena xuduudka Spain wax yar u jirto. Waxa qaaradan ama Yurub ay ka tirsan tahay Spain ay saacadihii ugu dambeysay ay wararka sheegayeen ama jaraa'idada ugu waaweyn caalamka ay soo qorayeen in ay ku soo jabeen tahriibayaal badan, sidoo kalena kumanaan kale ay uga soo dhinteen badda, sidoo kalena ay caddahay in dadkan ay soo galeen si toosana usoo galeen jasiiradaasi ka tirsan dalka Spain. 24-ka saaca ugu dambeysana waxa ay noqdeen viral. Saacadaha ugu dambeysana waxay noqdeen meesha ugu hadalhaynta badan ee warbaahinta adduunka ay ku foorarto. Sidoo kale waxaa la sheegayaaba in go'aan lagu soo gaaray Spain in laga saari doono dalalka ku Midoobay Yurub. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran iyo xogtan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag. Ma ka mid tahay kuwa halkan haatan ku sugan, mise waxaad ka mid tahay kuwa sanadaha dambe ku fikerayo in ay halkaasi tahriib ku tagaan?
Dalalka Yurub oo hadda feejignaan galay kadib markii qaxooti tiro badani ay kusoo jabeen Spain. Talyaanigu waxa uu soo jeediyey in Spain laga saaro xubinimada dalalka Schengen area la isku yidhaahdo, kadib markii Spain ay soo galeen dad ka badan 50,000 hal maalin gudahood, kuwaas oo ka yimid dhinaca Morocco, islamarkaana jasiiradda Ceuta xoog kusoo dhaafay. Spain waxaa loo daabulay halkaas ciidamo military ah, kuwaas oo iyaguna ka hortagaya dadka, inkastoo dadku ay si xooli ah usoo galayaan jasiiradda. Faransiisku waxa uu adkeeyey xuduudiisa, Jarmalku isaguna heegan ayuu sii galay. Finland waxay si cad u sheegtay in iyaduna ay kor u qaaday heeganka la xiriira in qaxootigaas tirada badan aysan kusoo jabin, islamarkaana aysan tabar u haynin. Talyaanigu isaguna waxa uu soo jeediyey, Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxay tiri Spain waa in laga saaraa xubinnimada Schengen area, sababtoo ah dadkan tirada badan ee kusoo jabay waxay fursad siin doonaan in dalalka Yurub ay buux dhaafiyaan, sidoo kalena mar kale ay dhacaan khallaasaha la xiriira in la maareyn waayo muhaajiriinta tirada badan ee dhinaca Spain kasoo galay. Jasiiradda Ceuta iyadaa hore dadkan u tiri waxaan rabnaa dad inaan soo dhaweyno, siino sharciyo, halkaasna ay yimaadaan. Ka xaxaabiyaa la yidhi. Hadda 50,000 ay sii dhaafeen dadka yimid jasiiraddaas, kuwaas oo intooda badan u badan dadka u dhashay dalka Morocco. Iyaguna waxaa la aaminsan yahay inaysan joogi doonin Spain oo ay dalalka Yurub xoog ku imaan doonaan, soona geli doonaan. Hadda inta badan xuduudaha Spain dalalka Yurub uu la wadaago qaarkood feejignaan ayay galeen, kuwo kale walaac ayay muujinayaan. Talyaaniga ayaa ka mid ah, Finland ayaa raacaya, Jarmalka isagooba xuduudiisa waa ay xirneed, haddase waxa uu kor u qaadaya isaguna inuu ka hortaga arrinkan oo inta badan heegan buuxo ayuu isu diyaarinaya. Faransiisku xuduudihiisa ayuu geeyey ciidamo badan, gaar ahaan xuduudda uu la wadaago Spain, taas oo iyaduna muujinaysa heerka walaac ay qabaan dalalka Yurub ee la xiriira dadkan tirada badan ee kusoo jabay Spain, islamarkaana Moroccaanka ah, iyagoo u arkay waddo fudud, si fududna ku yimid jasiiradda Ceuta la yidhaahdo ee Spain. Halkaas ayay Yurub wax marayaan. Yurub hadda waxay gashay marxalad kale oo ah cabsi ay la xiriirto in mar kale ay ku dhuftaan mawjado tiro badan oo muhaajiriinta sida loo maareyn lahaa ah, iyadoo Spain hadda 50,000 ay kor usii dhaafeen, lagana cabsi qabo in dadku ay tiradaas kasii badan karaan oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa imaanaya jasiiraddaas dad badan, kuwaas oo magangeliyo dalbanaya.
Caawa dhan saxaafadda caalamka, BBC ha noqoto, Aljazeera ha noqoto, CNN ha noqoto, midday noqotaba, xitaa YouTube waxaa arkaysaa live. Sheekada ugu hadalhaynta badan maba aha Bariga Dhexe, waa dadkan ku xoomay Spain, dadka Marocco ka yimid ee Spain dhul ka mid ah qabsaday oo ku xoomay.
Aa arkaysaan ayagoo dabaal ku soo galay. Weliba sidoo kale waxaa aragteen dabaabaadka, hubka militarigii iyo gaadiidkiisii ayaa lasoo kiciyey si Spain ee isku difaacdo. Saxaafadda Spain waxay qoraysaa: "Waan lagu soo duulay, dad aan hub wadanin ayaana soo galay oo nagu soo duulay." Sheekada waxay gaartay meel xasaasi ah oo in gacmaha la iskula tago waddooyinka qaar, si toos ah gacmaha la iskula tago. Maxaa dhacay marka? Hore si u fahantaan, dhulkan la isku haysto waa dhul Africa ku yaalo. Waa ku celina meeshaas, dhul Africa ku yaalo balse Yurub ka tirsan. Laga yaabo taariikhda dhalinyarada qaar inaysan ogeyn. Waa adigoo lagu yiri, tusaalahaan sida wax u socdaan, waa adigoo lagu yiri adigoo qof Soomaali ah, idinkoo badan oo kumanaan ah ayaa waxay ku duusheen Marko, Marka Caddey ama Baraabe. Dadka reer Morocco sheekada sidaas oo kale ayay oola mid tahay. Dadka reer Yurubse waxay u arkaan si ka duwan, in ayaga lagu soo duulay. Si ay u fahantaan, alifaxmaal aan ka bilaawno qariirada insaa. Dhulka reer Morocco kumanaanka qof ah oo hadda 6000 sii maraayo, dhulka maanta ay jabsadeen ee xooggu ay ku galeen waa dhulkaas asaga ah ee Ceuta. Ceuta sidaa u jeedaan, dhul aad u yar, 20 kilomitr oo square wa. Waxay dabcan ku taalaa Morocco, balse xuduud dheer oo dhanka dhulka ah ayaa jiro. Spain ayaa dhulkan maamusho. Ceuta waa laba magaalo waaye, Ceutadaas iyo Melilla. Waa labada meel keliya ee Yurub ka tirsan, balse badda intaad soo gudubto qaaradda Africa aad soo geshid ee Yurub maamusho waaye. Yani Yurub waxay leeyihin annagaa iska leh, balse dhulweynaha Africa ayay ku yaalaan sidaa qariirada uga jeedaan. Morocco waxay xornimada ka qaadatay laba dal, sida aniga oo kale waaye. Aniga Ingiriis, Talyaani xornimo ka qaadanay, weliba maalmo kala duwan. Morocco waxay xornimada ka qaadatay marka hore France, maalmo kadibna waxay xornimada ka qaateen Spain. Marka labadan dal, Faransiiska iyo Spain, ayaa Morocco kala qaybsada oo haysan jiray. Xornimadii markay qaateen 1956dii, Faransiiska guud ahaanba alaabtiisoo qaatay, wuu iskaga baxay dhulkan asaga ah ee Morocco. Balse ciddii Spain ahayd intay wada bixi lahayd ee guud ahaan wada guuri lahayd, waxay ku habsatay laba qeybood oo badda Mediterraneanka saaran, waa Ceuta iyo sidoo kale Melilla. Way ka bixi waayeen. Dhowr jeer ayay military ahaan iswajaheen Spain iyo Morocco. Taariikhda tii ugu dambeysa waxay ahayd sanadka 2002dii, mar ciidamo aada u tababaran oo Moroccan ah ay ka degeen jasiirad yar oo u dhow dhulkan asaga ah hadda Spain ay maamusho, taasoo ku kaliftay Spain inay qeyladhaan u dirsato NATO. Waa sanadkii 2002da waay. Ciidamo NATO waa yimid, ciidamadii Marookaanka ahaa waa laga tambadiyey, habeennimaa lasoo wada qabtay, dibaa loo soo diray. Ilaa haddeertaan marka waa col ciddan Morocco iyo Spain. Dhulkan la haysto Morocco waxay leedahay waa dhulkeyga, annaga ay naga tirsan tahay. Marka dhanka Morocco xuduudka ayaga maba u xisaabsanaba, laakiin dhanka Spain xuduudkan derbi dheeray ka dhisteen. Waatan dadka shacibka ah aysan soo gudbi karin dhanka Morocco inta ka imaadaan. Gaari inaad wadatid oo checkpointiga aad soo martid ma ogiye, kama soo boodi kartid. Iyadoo sidaas ahayd xaaladda shib ay ahayd oo ciyaarihii adduunka la ciyaaray, waataa Spain ay qaaday, Morocco laga soo guuleystay, intaas o dhan waa la socoteen. Waxaa dhacay marka maanta Facebook, dhalinyaro reer Moroccan ah ayaa Facebook soo fariistay, way is abaabuleen. Waxay dhaheen dhalinyarada Facebook waxaan dhan laga abaabulay duulaankan hadda Spain lagu qaaday iyo militarigan la soo kiciyey iyo gaadiidkan iyo waqti xaadirkan la is hor fadhiyo, Facebook ay ka bilaabatay. Dhalinyaro Moroccan ah Facebook soo fariistay, waxay dhaheen: "War derbigan Spain ee dhistay qaab yaroo ka fududa idiin hayaa. Qofkii dabaal yaqaano meel heblaayo soo gal, dhagaxaas kor dabaalo, 21 daqiiqa lay dabaalanaysaa, kadib waxaa gelaysaan dhulkaas asaga ee Ceuta oo Spain ee gacanta ku haysato." Tii aa dhacday marka 200oo wiilalay ku bilaabatay, maamooyinkii xitaa soo baxay. Dadka Marokaankana aad ay u yaqaanaan sida loo dabaasho, waxay dhaqankooda ka mid tahay in la dabaasha la barto iyo waxaas. Annaga Soomaali waa ka cararnaa mugta. Almuhim, marka sheekadii boqolaalay ahayd kumanaanay gaartay. Dalxiisayaashii ee dhulkaa joogay Spain ee Yurub ka yimid qaarkood waxaa laga dafay wallets, lacagtii laga qaatay dadkii. Dadka reer Morocco isla waxay iga aaminsan yihiin dadkan dhalinyaradan kumanaanka ah ee dhulkan Ceuta galay maanta, waxay aaminsan yihiin dhulkooda qayb ka mid ah ee tageen oo ay xur u yihiin, waxay rabaan inay sameeyaan. Mooska jidka ay cunayaan, caanaha meesha ku arkaan ay cabayaan, dhulkeena waa ay taagan yihiin. Yurubne waxay u sawiraysaa hadda BBC iyo Aljazeera iyo Iyo haddaad daawato, waxay leeyihiin dhulka Sbaina lagu soo duulay oo waxaa soo duulay duulaan qaawan soo qaadi leeyihiin qaxooti soo galooti aa lagu tilmaamay dadka reer Spain. Waa isla dhulkooda ya oo Spain intaasoo boqoloo sano iskaga fadhiso. Halkaas ayaa caawa la kala marayaa. Marka dhulkan Ceuta oo in muddo ah Spain iska maamulinaysa, lacagta Spain laga isticmaalo, luuqadda Spain looga hadlo, balse derbigan gadaashiis dhulkii weynaa ee Morocco uu ku yaalo. Waayahay, halkaa baasha markay maraysa, marka militarigii asagaa Spain intii taalay ee gudaha, sidaa ujeedaan, gaadiidka waa lasoo kiciyey. Haddase waxaa hawada qadka kusoo jiro doomankan maraakiibta waaweynka lagu soo rarayaa gawaari kale iyo ciidamo kale oo dheeri ah, si 60,000 ilaa 70,000. Weliba tirada waa sii socotaa. Caawadan dadaa weli dabaal kusoo gelayo. Waxay bilaabeen ciidamada Spain in ayagana rasaas nool ay ku ridaan dadka badda saan usoo gelayo, in ay rasaas ku ridaan ayaa bilaabtay. Waaya, waxay u muuqataa sheekadan inay aad u xiiso badan tahay oo Yurub oo dhan haddeertaan qalqal iyo kala orod uu ka bilowday, ayadoo dhulka lagu duulana ay tahay dhul ka mid ah Africa. Wuxuu kusoo kordho iyo Spain waxay ka samaysa dadkan.